In Puntland iyo stateka Maryland duulaan lagu yahay ilaa iyo Jabuuti bahasha ay ka xirxiran tahay. Garowe waan aragnay xabadaa ka dhacday. Marka tanna tii bay la mid tahay soomaan waxaan sheegayna way soo baxeen. Marka walaaltinimadii la sheegayo been.
Waa qorshaha siyaasadeed ee socda waaye, midda Daarood lagu sameeyey iyo midda Digil Mirifle lagu sameynaya. Laakiin waxaad ogaataa Daarood waa ka caqli badan yahay Hawiye, aad iyo aad ugu caqli badan yahay, sababtoo ah qofka Daaroodka ah xataa haddii tallaabo qaldan uu qaado oo ay odayaashiisu yidhaahdaan war annaga dhulkayna amni daraha ka abuuranoo jooji waxaad wadid, oo wax loo sheego wuu maqlayaa, dadkiisana dhinacuu ka raacayaa. Laakiin dadkan koonfur waxaad moodaa in baahidooda aysan qarsanaynin oo dhibaatada iyaga kusoo socota iyagoo arkaya ay kala weyn tahay baahidooda.
Hadda dhibaatadan kusoo socota waa ku adinay soomaan, sida hadda aa sheegaysid waa ku adinay, waa ku adinay, tusaalihiina macnaha way soo baxayeen.
Sanadooyin adiga waajibaadkaaga oo maaragta kaa quseeya deegaan ahaan iyo dad ahaanba sanooyin baa ka hadlaysay, siro badan baa fashishay, waxyaabo badan oo mustaqbalka xataa ku imaan karaad sheegtay. Laakiin 114-tan aqaanaa kaa akhrisamaya ka daran. Meesha waxa la adeegsanaya waxay tahay dad oo xaniyaha Digil iyo Mirifle loo lagu aminay oo la yidhi nagu matala, dadkaas ayaa maaragta la adeegsanayaa. Shariif Sakiin ugu horeeyo waa ninkii saddexdii gobol dhexda ka bixiyey oo maanta kusoo koobay saddex gobol Digil iyo Mirifle oo xuduudda Kenya iyo xuduudda Etoobiya ilaa iyo Hiiraan xuduuddeeda dega. Ninkii saddex gobol kusoo koobay isaga iyo faraaciyadiisi waayo waxa la adeegsanaya oo dhaqaalaha badan ku qaadanaya. Laakiin aniga mar walba waxaa qaacidadeedu ay tahay dhul ninkiisa ayaa u hara. Haddii maanta Digil iyo Mirifle caqligooda uu shaqayn waayo, mar unbuu shaqayn doonaa. Markuu shaqeeyana cid xoog lagu haysan karo ma jirayso.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa Yuusuf, si fiican buu u dhigay, waa xaqiiq. Laakiin waxaa cajiib ah inaan muddo ka digaynay oo aanu sheegaynay shaxda oo dhan iyagoo lacag aanay kaga bixin, shaxdeena Daarooda ka faa'iidaystay. Ani waa sheegay, ma og tahay, Daaroodka waxaan u sheegnay Hawiyaha, Hawiyaha xataa way ka faa'iidaystaan shaxdeenna, laakiin Digil iyo Miriflaha shaxdii adoo u sheegaya dabkii ay ku daadanayeen. Wareedhe, waa laguu soo socdaa, waa lagu dil rabaa, ma dhegaysanayaan. War Jabuutiya laydinkugu soo shiray dhulkan, fiiri, Jabuuti bariiska laga cuni doono oo Hindiya laga keeno ayaa la rabaa in lagu tabco Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose, haddaa ogtihiin haddii kale. Do you believe that? Qorshe degsan waay. Hello.
Macalin, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Live ku jirtaa, maxaa ku darsanaysaa gabagabadii dagaalada iyo waxa dhacay?
Macalin, waa nabadoon Maxamed Cali Maxamed oo kasoo jeeda Puntland. Horta macalin, waxa weeye dadkan Raxanweyn, beesha Digil iyo Mirifle, horta dhibaatada haysa Allah ka dulqaado. Iyagana waxa weeye qalbigooda Allah isu soo celiyo, aqligoodina waxa weeye mataqaanaa Ilaahay mataqaanaa isu soo celiyo oo ha noqdaa niman mataqaanaa cadowgooda garanaya, Ilaahay ha ka dhigo. Kuwa oo loo soo adeegsanayana waxa weeye waxba keeni maayaan. Xaqa guulaysanaya, xaqdaradu markasta guulaysan mayso. Tan horta Digil iyo Mirifle taasaan ka leeyahay. Ilaahay waxa weeye mataqaanaa caqliga ha fahansiiyo, garashada Ilaahay ha fahansiiyo, nabadda Allah ha fahansiiyo, insha Allahu tacaala. Dhibaatada haysana Ilaahay ha ka dulqaado. Waa walaalaheen, aad iyo aad baan uga naxayna. Dhiig Soomaaliyeed maanta inuu daato annaga ma rabno. Dhiig Soomaaliyeed maantay waxa weeye inta Xasan daadiye baa nagu filan. Maanta dhiig Soomaaliyeed oo kale inuu daato oo qabiil qabiil laysu laayo, macalin, annagu raalli kama nihin, mana doonayno. Dhiigga Islaamka waa xaaraan in qof islaama dhiiggiisa la daadiyo oo lacag lagu soo qaato, laaluush lagu soo qaato oo reerkiisa loo soo adeegsado. Horta waa dhibaato aan hore u jiri jirin oo Xasan Sheekh la yimi. Arrintaasuna waxa weeye waa qayb iyo xukun, qayb iyo xukun weeye. Tan labaad, macalin, adduunku horta dhibaata hadda ka soo socota.
Inkastoo haddeer uu sheegay afhayeenka Israa'iil Daniel Hagari, wuxuu sheegay: "Annagu dagaal ma rabno, waxaan doonaynaa." Waa hadda hal daqiiqo ka horba warkaanu soo dhacay, hal daqiiqo gudaheeda soo dhacay. "Waxaan doonaynaa," buu yidhi, "Iiraan in nala dhedhexaadiyo, in waxa weeye xaaladaas waxa weeye la xalliyo. Maanta dagaal kama bixi karno." Israa'iil waxa weeye aad iyo aad argagax baa uga muuqda, ka muuqda. Haddee dagaal hadduu qarxona, waxa weeye caana la dhami maayo. Israa'iil nuclear, Iiraan nuclear bay haysataa, waa ku ridaysa. Ruushka iyo jeegaxiirka xalay aad iyo aad bay u farxeen. Anigu waa dhegaysanayay. Putin wuxuu yidhi: "Maanta maalin ay ka fiican tahay ma leh." Qoladii kaleeto NATO, Faransiiskii waa diiday in oo macnaha laga duulo garoomadiisa. Sacuudiga waa diiday, Maraykanka waa u diiday, Turkiguna waa diiday in garoomadiisa laga duulo. Hadda Qubrus baa ogol baan maqlaayay. Marka insha Allahu tacaala horta waxa weeye dharbaaxa baa ku dhacaysa Maraykanka.
Waayo, Qubrus Qubrus hadday ogolaato marka Qubrus hadday ogolaato, yani Yurub xataa way saameyn kartaa Soomaan. Qubrustu waa qaybna Turki, qaybna Griiga. Iiraanna waxay awoodi kartaa ilaa Yurub inay gantaallo soo gaarsiiso. Marka dunida dhinac kale isu rogaysaa, soo lama dhigi karo haddii dagaalkan uu sii socdo? Sidoo kalena Soomaaliya soo ma saameynayso dagaalkan?
Soomaaliya waa saamaynaysaa. Waxay u saamaynaysaa nimankii cadowga Ilaahay ah oo cadowga Islaamka ah waxay fadhiyaan Xalane. Yuhuuddii oo dhan Xalanay fadhidaa. Xalane marka in lasoo duqaynayo, haddii laba gantaa lagu soo ridona, Xamar waxay noqonaysaa meel aan weligeed magaalo noqon bay noqonaysa oo boholay noqonaysa. Marka sidaa awgeed horta innaga wayna saamaynaysa. Ilaahay hanaga nabadgeliyo. Arrintaana waxay ku fiican tahay in Ilaahay qaboojiyo. Qolo ay u roon tahay male. Dagaalka saddex adduunka bilaabanaya. Waxa weye teknolojiyad iyo waxaa laysu adeegsanaya hubka nuclearka laysu adeegsanaya. Nimankan Yurub waa niman aqli badan. Jarmalka iyo Faransiiska iyo kulli waa diideen, saldhigya bixin maynay dheheen. Qubrus keliyaa sheegtay saldhig. Turkigu waa diiday, Carabtii Sacuudigu waa diideen. Marka haddee waxay og yihiin Iiraanna waxay haysataa gantaalka adduunka ugu khatarsan. Ayaan dhoweed ay soo saartay, 15 jeer buu guuxiisa ka dheerayaa baalay. Gantaalka labaada ku xiga Ruushka iskale, 12 jeer buu guuxiisa ka dheerayaa baalay. Gantaalka Maraykankana 5 jeer buu guuxiisa ka dheerayaa baalay. Marka Iiraan waxay ku guulaysatay gantaalka aadka iyo aad guuxiisa uga dheereeya.
Iyo diyaaradaha
Gantaalkaas markii lasoo rido gantaalkaas
iyo diyaaradaha isqarxiya oo Ruushka ku taageerta.
Ha, iyo diyaaradaha isqarxiya Shahiid. Kuwo kaloo cusubba hadda lasoo saaro, drones ah oo aan isqarxinaynin, raadaaraduna ay qabanayn bay haystaan oo meeshay rabaan ku garaaci karaan. Marka ilaa iyo waxay socon karaan baa la yidhi dhowr kun oo kilomitr bay socon karaan ama kilomayl. Marka Iiraan ku degdeg maaha, laguma degdegi karo. Hadalka Daniel Hagari haddeer uu soo saaray baana ka garan kartaa. Wuxuu yidhi: "Waa in nala heshiisiiyaa annagii Iiraan, waa in adduun weynuhu uu kaco, waa in dagaalkaa laga hortago. Annaga dagaalkaasu dhibaato iyo burbur iyo halaag buu nagu noqonaya, iyo Israa'iil inay meesha ka baxdo bay noqonaysa," buu yidhi. Marka Amerikaanku naftirkiisu waa iska bootaynaye. Amerikaanku dagaal uu maanta Iiraan ku wajihi kara male. Iiraan isbahaysi bay leedahay oo gaashaandhigga ah, oo Kuuriyada Waqooyi jeega xiirka, oo Ruushka. Marka xataa Turkigu naftirkiisa nuclear waxaa u samaynaya Ruushka, oo gantaalada la yidhahdo S-400 wuxuu ka iibsaday, sidaad la socoto, wuxuu ka iibsaday weriga ninka la yidhaahdo Ruush. Marka waxa weeye meeshaan waa la isxulufaysanaya adduunkana. Waxa weeye Ruush awalba wuxuu doonayay siduu ugu aarsado nimanka la yidhaahdo NATO, oo hal sano ayay waxay ku fangaraynayeen hubkoodii oo dhan waxay geeyeen ku Ukraine. Marka maanta fursad buu haystaa uu uga faa'iidaysto.
Dagaalku hadduu qarxana Eeraan keliya ma noqonayso, Xisbullaahi baa gelaysa, Eeraan carruurteeda oo dhan baa gelaya, waxaa gelaya kuwa la yidhaahdo mataqaanaa
Marka raalli noqo, Iiraan hadda dagaalkan wuxuu kusoo beegmayaa, soo maahan, Israa'iil mar ay daalan tahay, aanay caaboonayn, oo ma arkaysa Xamaas iyo iyadu ma arkaysa foodda isgeliyeen oo 360,000 oo askari ay soo saadhay, ma arkaysa la daaliyey, ra-iisul wasaaraha xataa wadna xanuun uu ku dhacay, wadnaha laga qalay.
Xuutiga.
Ma arkaysa Israa'iil oo daalan oo buusbuusan ayaa hadda macnihii tiim caaboon oo Iiraana kusoo baxay, soo ma dhihi karno dagaalkan?
Ha, midda kale waxaa jira xagga dhaqaalahana Israa'iil way u burburtay, xag siyaasadeedna way u burburtay, xag militarina way u burburtay. Maraykanka naftirkiisa xag siyaasadeed wuu u burburay oo adduun weynihii waa ka soo horjeestay. Xataa Maraykankii, shacabkii Maraykanka ka soo horjeeda oo dagaalkaas aan ogolayn iyo Maraykan suu wax u wado. Marka Maraykanka gacantiisa xulufo badan baa ka baxaysa. Marka Maraykanku maanta dagaal ma geli karo. Adduun waxa weeye Ruushku maanta wuxuu haystaa 6844 madax oo gantaalada nuclearka. Maraykankana 200, 2500 baa lagu sheegaa, Ingiriiska 130, Faransiiskana 120 baa lagu sheegaa. Waxooda dhan haddii laisu gegeeyo xataa bar ma dhama nuclearka oo Ruushku haysto. Marka Ruushkuna hadduu waxa weeye dagaal nuclear uu adeegsado, Yurub iyo Maraykanba meesha joogi maayaana, waa lagu kala, waa meesha halaag xun baa ka dhacaya, adduunkuna waa baaba'aya. Laakiin annaga waxaan rajaynaynaa Africa inuusan soo gaarin baan rajaynaynaa. Soomaaliya oo nimankan cadowga halkaa Xalana fadhiya ina lagu soo taargetgaraystaan ka baqayna.
Laakiin Haddii dagaalkan hadda uu qarxo oo si toosa hadduu haddii Etoobiya iyo Kenya ay kusoo ordaan oo ay kala goosgoostaan Soomaalidan isbursanaysa, qof xusuusanaya male, sooma dhihi karno Soomaaliyadii way kala tegaysaa nafsadeeda, because adduunka wuxuu ku mashquulaya dagaalkan weyn.
Horta xalay waad maqlaysay. Maya, waa kala tegaysa, haddaba way kala tagta Soomaaliya, hadeerba islama joogto. Xalay Shariifka iyo xeer iyo maaqan waxbuu ku riday baa la yiri dadkii mataqaana xogaalka ahaa. Marka waxa weeye Xasan isaga meel walba waa ka soo xirantay. Maanta waxaa lasoo dhigay doontii Xasan oo uu intuu mindi qaatay ee seef qaatay laba u kala jaray, danina ka booday, oo waxa weeye calanka Etoobiya oo mataqaanaa jaakada lagu dabaasho wata oo ku booday, Lafta Gareenna oo isna ka booday. Laakiin Muuse Suudi iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo doontii oo jabkii haray ee badda lasii quusaysaa lasoo dhigay. Marka Soomaaliya horta way kala tagtay. Soomaaliyana siday isugu timaado ma laisugu keeno way adag tahay. Wakti badan baa lasoo geshay Soomaaliya isu soo celinteeda, Arta ilaa iyo Imbagati hawl badan baa ku baxday. Cayaar Soomaaliya maantay kuma ay imaan. Madaxweyne Farmaajona wuxuu yidhi weli chapter 7 baa lagu jiraa, lagama bixin. Marka chapter 7 maadaama kor adiga lagaa maamulayo, haddii la rabo waxa lagu leeyahay kumeelgaarkii baa lagu celinaya oo gacantaaba lagugu haynaya. Marka dalka hadda maalin dhood gaaladu waxay sheegeen Soomaaliya waxaa ku jiray dheheen 30 bilyan oo shidaal ah. Puntland waxaa ku jiray dheheen 19 baa ku jira bay dheheen oo bilyan. 11-ka bilyan oo kalena Soomaalida kale iyo Somaliland bay ku jiraan bay dheheen. Marka meesha waxa weeye haddeer aad isha loogu hayo oo mano Maraykanku naftirkiisa ceelal badan buu ka qoday, hawl badan baa ka gashay Puntland sida Nugaal oo kale, shirkadii Conoco ilaa iyo Bari way u xiran tahay. Ruushka way u xiran tahay oo Xaafuun waxa weeye badda shidaal buu ka qoday 75-tii, waxa weeye ceelka ugu weyn adduunka ku yaal buu yidhi. Marka Soomaaliya ishaa lagu hayaa, waa kaydkii adduunku ku xisaabtamaya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaalka isagaa. Walaalka ugu dambeeyaan jecelahay, maadaama nafsadaydii haddaa life aan galay hadda inaan orda ay tahay. Hallow.
Haa macallin, waan ku salaamay. Ma ku jiraa?
Ha, waa ku jirtaa.
Niyo horta arrintani waa arrintii la filayey inay maaragtay dagaal ku dhex maro Iiraan iyo Yuhuudda, kadib markii Yuhuuddu macnaha ay noqdeen maaragtay waxoodu far laga qaad noqday, Falastiin iska xasuuqayeen, adduunkii cid ay dhegeysanay uusan jirin. Xataa waxa weeye aabbayaashoodii iyo kuwii asaasay oo galbeedka ahaa oo Maraykanka iyo Ingiriiska ugu horreeyeen cidna dhegeysanayn. 2 toddobaad ka horna ay maaragtay qunsuliyaddii Iiraan oo jarnaallo maaragtay ciidanka Iiraan ee maaragtay commandoska ay joogeen halkaa ku xasuuqeen. Marka arrintani waa arrin la filayey, ma garatay?
Aad iyo aad. Maxaa ka dhalan kara marka natiijada?
Waxyaalo badan baa ka dhalan kara. Iiraan horta waxaad ogaataa, sida hadda ninkii iga horrey sheegay, gantaalada haystaan ee 15 jeer waxa weeye maaragtay speed of sound ka dheereeya waa gantaaladan la yidhaahdo maaragtay hypersonic. Hypersonic adduunkaba dhowr waddan baa haysta, sida Ruushka, Shiinaha iyo maaragtay Iiraan. Marka hadda wararkii ugu dambeeyey ee la report gareynaya waxa weeye drone bay ku sameeyeen. Drone kuwaasna waa drone ugu khatarsan, nooca la yidhaha Shahiid, oo macnaha aad iyo aad u dheereeya. Islamarkaana saaad og tahayba dee Ruushka waxaa daroonka ka caawiyey waa Iiraan. Iiraan haddayna adduunka number one ahayn, number two waa tahay daroonka. Marka macnaha intaynaan gelin waxaa ka dhalan karaa, Iiraan waa military force weyn oo isdaafici karaa. Macnaha Israa'iil markii koowaad ee nolosheeda ilaa 1948 intii la asaasay waa markii koowaad ay la kulanto dowlad Bariga Dhexe oo quwadeedo kale leh. Sidoo kale Maraykanku iyo hadduu iyo ama Yuhuud, waad ogtahay, nuclear bay haystaa. Hadday ka jawaabi lahaayeen, Ruushka ayaa iyaguna 2 maalin ka hor gantaalka qaaradaha iskaga gudbay ICBM ka la yidhahdo Yar ayay tijaabiyeen, gantaalada qaaradaha iskaga gudba nuclearka. Taas fariin bay ahayd, macnaha haddaad Maraykan iyo Ingiriis iyo Faransiis oo soo faragashtaan, annana waan ka jawaabaynaa. Marka waxyaalo badan baa ka dhalan kara. Horta mar waa suuragal oo in waxaan yahay uun maaragtay sidii odaygan supreme leaderka Iiraan Ayatollah uu yidhi, dhirbaaxan ku dhufanayna, inay dhirbaaxo yar tahay. Sidii saad ogtahay 2020kii markii uu ninkii wallahi Trump dilay, ninkii la odhan jiray General Suleimani, waa kii ay saldhigyadii Ciraaq ku yaalla Iiraan duqeeyeen oo maaragtay halkaa khasaare ka geysteen. Marka waxaa la suuragalaya maaragtay inuu waxaan yahay uun hal mar, hal maalin saacada wax dhaca. Laakiin haddii Netanyahu oo nin waalana oo isnacay ah, oo sida hadda ninkii ugu horreeba sheegay, macnaha waxa weeye diblomaasiyadda adduunka ku fashilmay, adduunka dhan laga nacay, waxa weeye meel uu maaragtay baasaboorkooda ka shaqeynaya cid soo dhaweynaysa aysan jirin. Fiiri, Ilaahay subxana watacala markuuna kaa raalli ahayn, waxaad ogaataa dadkuna way ku nacayaan, hadduu qabiil yahay, hadday waddan yahay, wax kastuu yahay. Haddii xukunkaaga iyo dowladnimadaada Ilaahay raalli ka ahayn, shimbiraha xataa lagu kicin. Xataa tuka waxaan daawanaynay calanka Yuhuudda intuu maarata ku kordegay sababto xiriir dadweyne waxaas dhan bay qabaan, dhibaata haysata.
Raalli noqo Adoo raalli ah, Su-aal haddaan ku weydiiyo, Netanyahu ma arkayse gudahana uu ku fashilmay, dibaddana uu ku fashilmay.
Haddana way la kulmeen.
Dagaalku siduu rabay inuu u dhigo ma uusan noqon oo u iibiyo, macnihii barihii bulshada ka hor yimaadeen. So lagama siyaasiyan.
Ha, ujeedadiisu waxay ahayd maaragtay inuu dagaalka sii weyneeyo, uu dagaalka sii ballaadhiyo, maadaama siyaasaddii arrimaha gudaha uu ku fashilmay. Maalin walba mudaharaad tobanaan kun oo dadkan maaragtay Israa'iiliga ay mudaharaadayeen. Sidoo kalena dee Xamaaskii iyo Gaza maaragtay inuusan Xamaas waxba ka qaadin, shacabkii maatadii iyo dadkii danyartaa unuu xasuuqay. Marka dhinac kasta uu ka fashilmay. Marka tani waa waxa la yidhaahdo wey ku qaanbax oo kale sii weyne arrinta. Waana dhaqan nimanka Yuhuudda leeyihiin, markay masaajid yar gubaan oo lagu kaco, masaajid ka weyn bay gubaan. Marka si kastoo isaga u tahay, waxa weeye maadaama uu dilay maaragtay jarnaaladii ugu sarreeyey ee maaragtay xaarisul jamhuuriga Islaamiga ardayga Iiraan, dee waxa weeye iyagana hadda waxa weeye waa internal policyga Iiraan, macnaha iyagii baa lasoo fargashtay. Sharciga Jineefa adduunyadana waxa weeye safaaradaada iyo qunsulkaagu waxa weeye waa qayb ka mid a, waa sovereign area, waa dhul madax bannaan oo ka mid a dhulkaaga. Marka sharciyan dhulka Iiraan buu weeraray, wuuna raadinayay. Marka Iiraan naftigeedu waa inay ka jawaabaan. Hadday tan ka jawaabi waayaan, gudahana way ku fashilmayaan, maaragtay adduunkana cid wax ka dhegaysanaysa ma lahan. Dhinaca kasta waa u fashilan. Marka ninkani horta waa nin isnacay, maaragtay tallaabada ku dee maaragtay siyaasadiisii iyo hoggaankiisina wuu fashilmay. Nin fashilan buu ahaa, dalkiisa looga kacay, adduunka looga kacay, meel adduunka laga soo dhaweynaya ma jirto. Marka sii ballaari buu isleeyahay, dagaalka sii fidi buu isleeyahay. Laakiin hadde waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa cagtii joogsan weyda marba ceeb la kulantaa. Ninkani wuxuu iyo dadkiisu maaragtay waxa waaye 70kii iyo goog oo sanado lasoo dhaafay bay Carabta madaxa ka garaacayeen. Carabtuna waa dad maaragtay iska la nasaqay oo kale, sida Soomaalidaas oo kale. Laakiin nimankan waa niman, waa Bershian, waa Iiraan. Niman waxaan ka yeelaya ma aha. Dadkan Israa'iiliga hadda la yidhaahdana 2000 oo sano ka hor Khasaar baa la odhan jiray. Waxay koonfurta Georgia degi jireen iyo Ruushka. Waxa weeye waxay dagaalami jireen boqortooyadii hore ee Bersia la odhan jiray. Marka Waa cuqdad hore ka dhexaysa labadooduna, waa laba ummado aad isku qab weyn. Caddaankan Israa'iil dega badankoodu asalkoodu dadkii ilma Yacquub ibnu Israa'iil maaha, waa Yurub iyaan diinta Yuhuuda qaatay. Marka dagaal xun baa ka dhexayn jiray, tiina hadda way soo cusboonaatay. Labadooduna waa laba aad u qab weyn. Gacmo dhiigle inay maaragtay maryo dhiigle inay kala furtaan maahana, dad ciyaar ciyaare ku kala tegaya maaha.
Waayo, maryahooda dhiigga, maryahooda dhiigga leh hadday kala furtaan, dunida kale ma saameynaya? Soomaaliya ay ka mid tahay.
Dunida kale way saameynaysaayoo haddee inagii Soomaalidii waxa weeye meel kala baydh baan fadhinaa, wax kala baydhka la yidhaahdo ama maaragtay koonfurta isgoyska laga yidhaahdo oo kale Soomaalidu fadhidaa.
Marka waxaa leedahay sahal ma ahan baan leedahay dagaalkaasi, Soomaalidu sida ay u qabto maahan, macnihi waa dagaalna saameyn karaa.
Sahal maaha, sahal maaha. Haddii horta waa hubka xukumaada waxa weye laisku dhameeyo, Soomaalidu Geeska Afrika ay degtaa. Marka radiationka hawada kulul waxaasoo dhan waa uu soo gaadhayaa. Dhinaca kalena dhaqaalana kale dhibaato weyn baa ka imaanaysa. Waxa weye soo aad ogtahay Soomaalidu Imaaraadkay ka ganacsadaan, Imaaraadkuna gacanka Hormuus buu fadhiyaa oo Iiraana meesha Iiraanna waxaa suuragala inay gacanka Hormuus xiraan. Gacanka Hormuus waa badda maaragtay Persian Gulf la yidhahdo, halka Ciraaq iyo Qatar iyo dhulka dekeda Basra iyo dhulka iyo Imaaraadka waxaasoo dhan iyo bariga Sacuudiga soo marta. Haddii Iiraan ay meesha xiraan, horta shidaal Soomaaliya gelaya ma jiro. Kow, ganacsigii iyo raashinkii iyo xataa Hindiya laga keenayay iyo Pakistan bariiska laga keeno, waxaasoo dhanna way xirmayaan. Maaragtay macaluulahana aad
Si gaara Jabuuti bariiska Hindiya looga keenaa si gaara, beerana male oo wax uga baxa sida koonfurta Soomaaliya. Jabuuti aad ma u saameynaya?
Jabuuti waa meesha ugu xunba, way naga sii khatar badan tahay, waayo dee Jabuuti waa dhulkeedu waa dhul dhagaxa. Maaragtay 99% waxa Jabuuti laga cuno waxa weeye khudaartan Ethiopia laga keenaa, raashinkan ama Hindiya ama Pakistan ama Imaaraadka iyo dhulkaasaa laga keenaa. Saameyn weyn bay ku yeelanaysaa oo dhaqaalaa oo hadduu Ilaah ku roon yahay maaragtay diyaaradihii iyo wixii oo dhan hadda waxa weeye diyaaradihii Imaaraadka waa la joojiyey. Marka saameyn dhaqaale weyn bay ku yeelanaysaa.
Waay.
Oo maaragtay oo dhan.
Maraykanka laakiin Maraykanka laakiin Jabuuti wuu ka digay maanta, daraadna wuu ka digay Soomaaliya. Jabuuti muxuu uga digay maanta berri toole ilaa iyo berri buu yidhi iyo wixii ka dambeeya?
Maraykanku saldhigan militariga Maraykanku joogo oo maaragtay Lejeune la yidhaahdo oo Maraykanku degan yahay, adigu say sheegaan waa monitoring base weeyaan, macnaha waxbay ka dhegaystaan, waxbay ka basaasaan, laakiin waa suuragal inay diyaarado keenaan, waayo waddamadii Carabta sida Qatar iyo Kuwait iyo haddii waddamo badan oo Carabta waxay yidhaahdeen maaragtay dhulkanaga lagama duuli karo Iiraan. Marka waxaa suuragala in diyaaradaha Maraykanka oo maraakiibta dagaalkay maaragtay maraakiibtan dagaalada ee diyaaradaha qaado oo kale inuu dhulka keenaa suuragala oo uu halkaa ka duula. Xataa waxaa suuragala Soomaaliya, saad ogtahay saldhigga Baledogle oo kale Maraykan baa haysta, Berbere iyadana saldhig weyn baa ku yaala, saldhig ciidan ciro maaragtay fara badan bay Soomaaliya leedahay. Marka waxaa suuragala inuu diyaaradaha halkaa keeno, ay refuelingkii iyo shidaalkii halkaas kaga shubtaan. Marka niyo waxaa dad badan baa rumaysanba waxa Maraykanku maaragtay ugu diidanaa Soomaaliya dowladnimadeeda iyo maalmaha soo socda, maalmihii lasoo dhaafay waad ogtahay Maraykanku aad buu u fargeshanaya arrimaha Soomaaliya, nabadgelyadu ka hadlaya. Xataa waxaad arkaysay qunsulladoodii iyo shaqaalihii safaaradda af Soomaaliya ku hadlaya. Maraykanku daweyn buu ka damacsan yahay. Maraykanka iyo Carab waxaa suuragala inaysan isku fiicnaan, uu Maraykanku usoo wareego. Marka aad iyo aad bay suuragal u tahay. Waddan Carab ahoo ama waddamadan Muslimkaana dooni maayaan in loo adeegsado la yidhaahdo Iiraan oo maaragtay usoo gurbatay dadka Falastiinka ayaa waddankooda iyagana loogu soo duulay. Nimankan Carabtuna aad bay uga baqayaan, laakiin haddii innaga keena Xabar jooga waad ogtahay oo waxa weeye boorsada nin haddii loo buuxiyo isaga damiir iyo wadaninimo iyo islaamnimo iyo Soomaaliya midna ma lahan. Odayga Xasana haddii Maraykanka xogaa usoo tuuro wuxuu rabuu samayn buu leeyahay. Marka arrintani dhibkeeday leedahay, Ilaahay sharkeeda ha naga dhaafiyo.
Amiin. Laakiin ugu dambayntii haddaan ku weydiiyo, Soomaaliya garanay iyo Geeska Afrika dhib ka soo gaari kara, wadamada Yurub ma dhib baa kasoo gaaraya dagaalkan?
Ha, wadamada Yurub dhib baa kasoo gaaraya, waayo gacanka Hormuus la yidhaahdo, biyo mareenka Hormuus Imaaraadka iyo Iiraan udhexeeya, waxa weeye 30% baa mara hadduu Ilaahay kuu roon yahay shidaalka iyo energyga adduunyada. Haddii meeshaa la xiro dee Yurub warshadahoo dhan baa joogsanaya. Horena waad ogtahay Yurub Ruushkii baa isku direen oo shidaalkii raqiiska wixii uga imaanaya oo dhan waa laga joojiyey. Midda kale, haddii meesha dagaalo kale ka bilowdo, waxaa suuragal iyadana Suez Canal in la xiro. Marka saad ogtahay nimankan galbeedku iyagu energy buu warshadahooda iyo wuxooda ku shaqeeya. Haddii energyga iyo natural resourcega ay waayaan, dee waxa weeye hadduu Ilahay kuu royo dhaqaalahooda dhulku gelaya, Yurubna waa lagu kala qaxayaa. Marka anigu waxaan leeyahay wixii Soomaaliya Yurub joogow qorshe samaysta, hadduu Ilahay kuu royaaba dhulkiinii aad haddaad carruur yar leediin aad la tegi kartaan. Yurub arrinteedu ma fiicna. Yurub dark winter baa soo socda, winterro xun baa imaan doona oo gaaska la jari doono oo wixii dhan la jari doono. Waxaana niyaho waxa weeye COVID-19 kun baa loo bedeli doonaa.
Nimankan elite-ka Yurub iyo adduunyada xukuma waxay rabaan population control bay doonayaan, tirada dadkay rabaan inay dhimaan. Waxaan 30 sano ay ka sheekeynayeen Soomaalidan waxba akrin oo ay lahaayeen, maaragtay, tirada dadka 8 bilyan wey, waa inaan dhinno oon 2 bilyan, 3 milyan ka soo reebno. Marka xasuuq badan baa soo socdaa, khiyaaray.
Haddii dad la dilayana marka muslimiinta iyo dadka madmadow iyo mudan miya iyo qaxootiga?
Maya, maya, hadda fiiri, macnaha ogow, fiiri, fiiri, nin ajnabi hadduu dhulkeena Xamar ama Baydhaba ama Kismaayo qaxooti ku yahay, inagii baadiyaan tegi karnaa countryga, laakiin inagu macnaha, laakiin dadkii kale qaxootiga xagee tegi? Magaaladu may dhex meeraan iyagu, meel ay tagaan maala. Marka inaguna waad og saasoo kale ku tahay. Anu Maraykanka 30 sanaan Maraykan ku noolaa anugu, ma garatay? District weliba Ilhaan Cumar baan deganaa. Waxa weeye dhibka jira waxay tahay dadkeena Soomaalida waxa weeye city people baan nahay, dad magaalaan nahay. Deed magaalana haddii magaaladii gubato meelaad u cararaysa ma lahan, laakiin haddaad dhulkaagii degan tahay ood, maaragtay, beertaadii iyo goofkaagii baadiyahaagii tegi kartid ood ku dhuuban kartid, waxbay ahaan lahayd. Laakiin dadkan magaaladu dhibkeeday qabtaa. Waa arrin xasiyaasad leh, arrintani arrin yar maaha. Ilaahay naga nabadgeliyo. Hadday sii socoto waa khatar.
Gaaska hadduu cuslaado xataa ama uu adkaado, mar walba macnihii dadka nolosha waa lagu giijinayaa oo Yurub iyo Maraykanka iyo meelahan jooga.
Ha, nolosha waa lagu geejinayaa. Macnaha xusuusa hadda Maraykanku natural resource, oil, gas buu Maraykan leeyahay. Maraykan kayd bay leeyihiin 30kii sanaba la buuxiyo, inkastoo odaygan Joe Biden uu yaro dhimay. Dadka energy macnaha dependence ku ah ee gaaskii noloshooda ku xiran tahay waa Yurubiyaanka. Haddii Middle Eastigu qarxo oo dab ku kaco, waa nin foostadiisii shidaalka idinka gubata oo kale. Yurub meelay tagaan.
Waayo dadkan marka haddii Yurub sidaas ay noqoto, dadkeenna hadda qaxootiga 20ka sano, 30ka sano soo gaaray oo qabyaalada ka sheekaynaya, dalkoodana gubanaya, isla markaasna social media iyo TikTok iyo meelahan ka niniikinaya, ma niniikin doonaan marka haddii nolosha saas ay ugu adkaato dadkii qaaradda joogay iska lahaa?
Niikin maayaan, niikin maayaane. Kitaabkoodaa gubtay, kitaabkoodaa gubtay, walle iyo bille. Waxaan u malay waxaan fiiri adduunkii, brother, maanta waxa weeye fasaadka yaa batay, qooqa waxaana fatay. Marka waxaan inay ciqaab Ilaahay taa suuragala. Nin Maraykan oo hadda kahor qoraa ayaan buuggiisa akhriya 20 sano kahor, wuxuu ku leeyahay Israa'iil waxaaba gebigeeda loo abuuray inay dagaalka saddexaad abuuraan oo ay kiciyaan. Maantana sidii bay u eg tahay. Nimankani niman nabad raba maaha. Ilaahayna Qur-aanku ku sheegay subxaana wa tacaala waa dad naclada ku dhacday, dad nasanaya maahan. Macnaha noloshii, farxaddii noloshii baa laga qaaday dad.